Ramla Maxamed Cabdi oo ah musharax xildhibaan kursigiisu yahay Hoob 068 ayaa maanta soo gaartay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururka haweenka, ururka isboortiska iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Iyadoona salaan marxabeyn iyo soo dhaweynba ah la dhex qaaday bulshadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha degmada. Soo dhaweyn kadib, Ramla ayaana loo soo galbiyey gudaha magaalada, halkaas oo ay kulan kula qaadatay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale. Ramla oo gabar da'yar ah oo u sharaxan sanadkani xildhibaannimo ayaana waxa ay deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaanba degmada Buulo Burde ay maanta ay soo gaartay. Ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyay musharax Ramla odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde.
Gabadhayna Ramla Maxamed Cabdi oo musharax xildhibaan ah. Marka hore waxaan salaamayaa inta xafladan ka soo qayb gashay hoolkan oo reer Buuloburte ah loo kala harin, oo farxad weyn oo ah inaan ka qayb galna, inaan soo dhaweyna degmada Buuloburte. Waa gabar da'yar. Hadda sanadkaa waxaa socda dhallinyarta ina maaragtay maamulka badankood ay qabtaan. Waxaa ka mid ah haddii mar nabadgelyadii oo dhalinyaro le ka shaqaynayeen ama ciidamada ahaato, meel walba ayaga ku horeeyaan, waa inay madaxtinimada baarlamaanka ama madaxweynenimada ay helaan dhalinyarta. Ramli Ilaahay waxaan ugu baryaynaa soo dhoweyn waaye inuu Ilaahay u sahlo. Degmadan Buuloburte way ku dhalatay, waa gabar Buuloburte u dhalatay, alxamdulilah, oo jaamici ah, haddana mutacalim ah, inayna anfacdo dalkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda, tii anfacda Allah ka dhigo.
Degmada Buuloburte waxay nasiib u yeelatay in ay u timaado musharax Ramlo Maxamed Cabdi oo u dhalatay degmada Buuloburte, dalbatayna in Buuloburte oo dhan, deegaanka Buuloburte ay mataqaanaa ay u timaado oo aysan u soconin cid gaar ah iyo urur gaar ah iyo mataqaanaa qaybo gaar ah, ayada oo hordhaceedu uu ahaa: waxaan u dhashay degmada Buuloburte, waxaana diyaar u ahay oo aan cod ka soo doontay guud ahaan degmada Buuloburte. Marka waxaan meeshaas ka muuqato inay Buuloburte mid tahay, iyadoo dhallinyaro ah oo mataqaanaa aqoon-yahan ah, maamulka federaalkana hadda qaybo ka mid ah kulley ay wax ugu bilaaban yihiin in ay soo doorato inay xildhibaannimo golaha shacabka Soomaaliya ay isu soo sharaxdo, iyadoo dhallin yar oo aqoon-yahana oo da-deeda aada u jeedaan. Waa nasiib wanaag aada iyo aad, waa guul u soo hoyatay dhallinyarada, waa guul u soo hooyatay dhallinyarada reer Hiiraan.
Sidoo kaleeta waxaa soo dhaweeyay ururka dhalinyarada, ururka isboortiska, ururka haweenka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada soo dhaweynta musharax Ramlo Maxamed Cabdi.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii soo dhaweynayay musharax xildhibaan Ramlo. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweynta kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay reer Buuloburte, maadaama horta ma jiro qof jiif inuu wax ku helo jecel, qof jiif wax ku helayo ma jiro. Gabadhan waa dareemaysiin inay noqotay gabadhii Buuloburte inay imaatay, bulshadaana xaaladeeda ay ka warhayso, mar walbana ay la soo xiriirto. Marka aniga waxaan rajaynayaa inay reer Buuloburte ay doortaan gabadhan, maxaa yeelay way u qalantaa, waana qof da'yar oo aqoon leh, haddana dareemi karta baahida bulshada. Aniga hadda waxaan is leeyahay, ma aqaan qof hotel ku jiro sida loogu codeyn doono, laakiinse waxaan rajaynayaa in Ramlo loo codeeyo maadaama ay dooneyso musharax xildhibaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay oo meeshaan u nimid Ramlo, xildhibaan isku sharaxayso. Ramla ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo, waa dalkeedii, waa degmadeedii, ha loogu shubo. Waa xil adag, Ilaahay subxaana qaadir ha u saqiro hana u fududeeyo.
Waxaan leenahay Ramlo, soo dhawaa. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee soo gaara degmada Buuloburte, ahna qofka ugu horreeya dhalinyaro ahaan ee maanta ka warhayo in ay ugu dhaqdhaqaaqda dhanka dhalinyarada, oona ah qofna wax baratay. Runtii waxaan leenahay Ramlo, soo dhawaaw, waana ku taageersanahay. Dhammaan reer Buuloburte oo idilna way ku garab taagan yihiin.
Oo maalintou galowgaye heeraya galab u qeyb.
Oo jiibta rooreysa ahay raaracaan qoryaha oo Cabdi bilaha caanka cabsaankiis ma leedihiin, ee dhashiika iyo waaq lacalaan saar ma leedihiin, ee baqaara dabo lambangiyaad ma leedihiin, ee mas-uula wax qaadi magac dheer ma leedihiin? Waa su-aal furanee shankaroon sax uga jawaab. Ramlo, maasha Allah, abaa waa mahadsan tahay. 1001 joorna waan ku jecelnahay, haddana waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaad doonaysidne Allaha kuu sahla, Allana ha kula garab.
Ramlo maanta waxay doonaysaa, iyadoo kasoo jeeda degmada Buuloburte, in loo codeeyo lana taageero. Ramlo way mutaysataa, waayo maxaa yeelay waa dhalinyaro, qof dhalinyaro ah bulshada matali karto, baahiyaha jira ee dareemi karto. Waayo maxaa yeelay oday gaboobay wax uu dareemi karo ma jirto. Ramlo way istaayishaa. Ramlo aan taageerno, aan u codeyno. Ramlo Maxamed Cabdi, welcome. Degmadaadii waa bulshadaadii, ku soo dhawow, waana ku taageersannahay.
Qaradayraan inay qaybta nabaada tahay, qaradayraan inay qaybta nabaada tahay. Qabiil qabiil wow dhammaado farqura la yahay, qabiil qabiil wow dhammaado farqura la yahay. Ugaas Cabdi qaaday koobkeena qarannimada, Ugaas Cabdi qaaday koobkeena qarannimada. Waan kugu raacnayeerooda soo dhawow.
Musharax Ramlo Maxamed Cabdi ayaana ugu mahad celisay dhammaan dadkaas soo dhaweeyay, una ballanqaaday haddii ay ku guuleysato xildhibaannimada in ay fariisan doonin Muqdisho. Waxa ay sidoo kaleetana ay sheegtay in degmada Buulo Burde oo go'doonsan muddo ku dhowaad 9 sano ah ay wax u qaban doonto haddii uu Eebbe yiraahdo.
Soo dhaweynta ay ii sameyseen ma aha mid aan filaayay, laakiin waa iiga farxiseen. Waxaana taas ii muujinaysaa in aan ahay, maxay ahayd, qofka ku dhashay degmada Buuloburte, u dhashayna degmada Buuloburte. Beri haddaan xilka helana Xamar ma fadhiisan doonee, degmada Buuloburte aan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa in, maxay ahayd, degmadeena samata bixiyo, go'doonka ee 9-ka sano ku jirtana Ilaahay ka bixiyo, amnigeeda iyo barwaaqana ummadda Ilaahay inoo siiyo. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Ma hadli karo, xamaasaddaa iga badatay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Buulo Burde, Axmed Mahad Nuur, ayaa dhankiisaba soo dhaweeyay musharax Ramlo.
Waa gabar mustaqbal leh, una soo istaagtay inay ka qayb qaadato baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Qof walba hami buu leeyahay. Waa qof dhalinyaro ah, waa qof istaahisha oo educational wax soo baratay, una taagan, yani damaceedana uu noqday inay ka qayb qaadato heerkaasi. Bulshooyinta Buuloburdana aad bay usoo dhaweeyeen. Bulshadana waa dadkii ka tarjumi lahaa, dadkii matali lahaa, dadkii ka tarjumi lahaa. In la weydiiyo ama la fiiriyo waa aad bay u wanaagsan tahay, yani maadaama bulshadii ay jeclaatay, qofkii bulshada jeclaatayna in doorashadiisu ay kow ka noqoto dadka la dooranayo, una dhashay degmadani, kuna soo barbaaray, wax badanna inay u qaban doonto iyadaa noo caddaysay. Walaasheen Ramlo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay maamulkii degmada iyo bulshaweynta kaleba inteeda kale.